Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Istanbul, gaar ahaanna waxaanu joognaa mid ka mid a xarumaha Vera Dental Hospital oo caan ku ah daweynta ilkaha. Waxaa aad iyo aada usoo badanaya marba marka ka dambeysa dadka Soomaalida ah iyo quruumaha kale ee magaaladan Istanbul u imanaya inay isku daweeyaan xagga ilkaha, ee markaa dooranaya Vera Dental Hospital inay u yimaadaan oo wixii dhibaatooyina markaa loo xaliyo, noocay doonaanba dhibaatooyinkaasi ha noqdaan markay timaado daweynta xagga ilkaha. Haddaba maanta waxaa ila jooga Axmed Cabdi Ismaaciil oo isagu ka yimid magaalada Minneapolis. Axmed, horta aad baan kuu salaamayaa.
Mahadsanid.
Axmedow, dee waa xilligii jiilaalka ama qaboobaho. Minneapolis oo aad qabowga caan uga ah intaad ka timi ayaa Istanbul qudheedu iska yara barakaysan iminka, roob badan iyo waxoogaa qabowaa timi, soo maa?
Ha.
Laakiin dee adiga markaad Minneapolis ka timi, tani dhaxan kuumaha miya?
Waa sida, dhaxani ma ahayn.
Haya.
Ha.
Muddo intee leg baad ku nooleed Maraykan?
Maraykan waxaan ku noolaa muddo ilaa 20 sano, 30 sano ku dhawaada hadda.
Waa tay.
Ya.
Minneapolis baad intaasoo dhan deganeyd miya?
Intaasoo dhan waxaan deganaa Minneapolis.
Gartay, dee Minneapolis waa xarunta Soomaalida ee Maraykanka.
Aada iyo aad.
Daweynta ilkaha haddii aad ka samaysan lahayd Maraykan, imisay kugu kici lahayd?
Ilaa $50,000 bay igu qaadan lahayd haddaan doonaya in ilkaha ka samaysto.
Waa sidii qof guri iibsanaya markaas.
Waa sidaas.
Haya, saasay qaali u tahay.
Sidaasay qaali u tahay.
Magaalada Istanbul ma iminkaa kuugu horeysa?
Istanbul waxay iga horeysaa imika, waa first time aan imaado.
Waa magaalo sidee? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa magaalo aada u qurux badan, waa magaalo aan aada uga helay dadka, waa cultureku waa reliable, waa dad aada u qiimo badan oo yani soo dhaweyn badan leh. Marka aad baan qofka bini aadamka waa meel uu ku noolaan karo marka loo eego nolosha. Waa meel aada u jaban nolosheedu, waa meel dadku uu ku nasan karo oo yani noloshiisa uu ka qaadi karo, waa meel uu ku degi karo. Marka aad baan uga helay.
Vera Dental Hospital maxaa lagugu qabanayaa imika?
Aniga waxa laygu qabanaya waxa weeye waa implant inaan sameeyo oo ilkahayga ayaa la sifeeyey, waa layga saaray, waa la hagaajiyey, any wixii cudur galay oo dhan waa laga sifeeyey. Marka waxaa laga gelinayaa ilka cusub oo yani aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Hollywood style. Waa Hollywood smile.
Hollywood smile.
Waa ilkaha ugu fiican ee qof bini aadan codsado. Midda labaad waxa weeye waa soo dhaweynteedu, waa faa'iido. Midda labaad waxa weeye kuma eryayo muxuu ahaa qiimaha aad maaha qiimo ku eraya. Waxa weeyaan timekoogu waa flexible, waa yani waa meel ah oo qofka bini aadanka ilka doonayo uu ku qanci karo.
Marka waxay isu kaa raacay baad leedahay dee tayadii daweynta Ilkaha lagu sameynayay iyo qiimihii oo macquul ah.
Ilkaha. iyo iyo qiimihii Oo macquula oo qofkii aan eryeyn.
Iminka markaa ilkihii waa lagaa wada guray, muddo 3 bilood kadiba ayaad ii sheegtay inaad soo noqonayso miya?
Ha, ilkihii marka layga guray hadda waa stage two baan taaganahay. Ilkihii waa layga saaray, stage one buu ahaa, stage two. Hadda waxay test gareeyeen all implant four bases and then korka waxaa laga gelinayaa ilkihii Hollywood smile and then hoosna ilkihii baa la gelinaya. Kaasi waa last stage. Markaan imaado bal 4 3 bilood ka bacdi ilkahaygii cad oo qosolkaygii soo noqday ayaa la arki doonaa.
Haya, marka adoo aada u qoslayaad noqonaysaa miya?
Waxaan noqonayaa anoo dadka qoslaya oo aad iyo aad u macnaynaya qiimaha iyo maxay dentistka fiican ee la kulmay.
Axmed Cabdi Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsantahay.